Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday axsaabta mucaaridka ayaa maanta ka qayb galay hormadii shanaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Tirada ardaydani ayaa waxa ay dhannayd 187 arday, kuwaasi oo cilmiyada ay ka barteen jaamacadda Eelona ay kala ahaayeen sideed faculty oo ka mida qaybaha jaamacadda Eelo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal, salaadiin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi wasiir ah oo warkacayay maayarka magaalada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Professor Khadar Cabdi Khayre, waxaana hadaladiisa ka mid ah.
Ardaydan qalinjabinaysaay waxay ka qalinjabinayaan waa kuwa heerka digrii. Waxay ka qalinjabinayaan saddex ka mida digriyada undergraduate-ka jaamacadda, kuwaas oo kale ah kuliyadda civil engineeringka, kuliyadda managementka iyo kuliyadda computer science-ka. Sidoo kale saddex ardaydan qalinjabinaysaay saddex qaybood oo ka midina waxay ka qalinjabinayaan heer diploma, kuwaas oo ah diploma in project planning, diploma in information and technology iyo diploma in English as a second language.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ku hadlayay afka guddida boodhka jaamacadda Eelo, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Waxaan aada u bogaadinayaa Eelo oo culays badan saartay runtii aqoonta oo warkeegu cad yahay.
Halkan maanta waxaa fadhiya wejiyaal qurux badan. Waxa aad u fadhidaan inaad gaadhaan amalkiinna. Qof waliba wuxuu leeyahay adduunyada buluuqul amal baa la idhaha, ama adduunka o dhan baa muxuu ahaa yacna ku xidhan.
Halkan waxaa mudnaanta koowaad leh oon anu maanta siinayaa ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddan Eelo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Waxaan jaamacadda Eelo ugu mahadnaqayaa inay nagu marti qaaday halkan qalinjabinta inaanu ka soo qayb galno. Waxaan kaloo jaamacadaha kalena u sheegayaa, malaha aada uguma dhiiradaan qolada mucaaridka ahe, inaanu diyaar u nahay inaanu kala soo qayb galno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ah.
Waxaan leeyahay dhallinyarada qalinjabinaysa marka ugu horraysa iyo waalidiintooda anoo israacinaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan iigu ducaynayaa Ilaahay inuu idinku guulaysiiyo. Guul baad halkan ku soo gaadheene, inta dambe noloshiinnana inuu Ilaahay idin guuleeyo.
Runtii dhammaanteen waxaa maanta inoo farxada in ubaxan soo kordhay ee aqoonyahanka Somaliland ku soo kordhay ee qalinjabinta ka qalinjabinaya dufcaddii shanaad ee jaamacadda Eelo, ee siday noo sheegeen maamulka jaamacaddu ka kooban 176 arday. Waa dhammaanteen runtii farxad bay noo tahay, waana waxa aada loogu faano, sharaf baynu dhammaanteen noo tahay inay maan waddankeenna oo nabada.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani qalinjabinta ee jaamacadda Eelo oo ahayd dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisay jaamacaddaasi ayaa noqonaysa mid ka duwanayd sannadihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.